Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 23-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Baraqo wanaagsan meel kastoo isarag maqalka iyagu idinka soo gaaray. Barnaamijkeenan gaarka ah waxaynu ku eegi doonaa ciidamada dalka Itoobiya ee militariga ayaa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay tallaabo militari ka qaadeen jabhadda Oromada ee lagu magacaabo Ola, oo muddooyinkii u dambeysayba dagaalo ka waday deegaanka Soomaalida. Waxaana ay soo bandhigeen hub iyo sidoo kale qaar ka tirsan maleeshiyaadka jabhadda Oromada ee markaasi deegaanka Soomaalida soo weerartay oo ah nolosha lagu qabtay. Dhinaca kale, militariga dalka Itoobiya waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay jabhadda ka dileen in ka badan 15 askari oo markaasi jabhadda Oromada ee Ola ka tirsan, waxayna tilmaameen in maalmihii ugu dambeysayba jabhaddani ay dagaalo ka waday bariga Hararge iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, kan Oromada iyo weliba ismaamulka Diridhaba. Sidaad ku daawateen warbixintanadii horeba, jabhadda Oromada ee Ola loo yaqaano ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay soo weerartay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Shiniile ee ah xarunta gobolka City, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysaba weeraro kala gedisan ay jabhaddu ka geysanaysay. Sidoo kale, jabhadda Oromada sarkaal u hadlay ayaa waxa ay tilmaameen ama uu tilmaamay in weerarka ay deegaanka Soomaalida ku soo qaadeen uu markaasi muhiimad gaara ay ku siinayeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ama ay u qabsan lahaayeen jidka weyn ee isku xira dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti, oo muddooyinkii ugu dambeysaba markaasi ay xaalada amniga lidku ah markaasi ka taagnaayeen. Jabhadda ayaa la tilmaamay dhinaca kale inay markaasi dooneysay inay jidka tareenka ee markaasi labada dal isku xira isagana ay gacanta ku dhigto, si Itoobiya iyo Abiy Axmedba ay culays badan ugu saaraan. Sidoo kale, waxaa jirtay warar ka duwan, kuwaas oo tilmaamaya in ay arrimo siyaasadeed markaasi ay dabada ka riixayaan jabhadaha ama jabhadda Oromada ee Ola ee soo weeraraysa deegaanka Soomaalida. Si guudba saaxiibayaal, ciidamada maleeshiyada deegaanka Soomaalida, kuwa militariga oo isgarabsanaya iyo sidoo kale maamulka gobolka City ayaa ku guuleystay ugu dambeyn inay jabhadaasi tallaabo ka qaadaan, waxayna soo qaqabtay qaar ka tirsan xubnihii, halka kuwo kalena la dilay. Barnaamijkeena ayaanu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Oromada iyo sidoo kale jabhadooda oo weeraro kala gedsan ku ekeenaysay gobolka Soomaalida, si gaara gobolada Faafan, Shiniile iyo sidoo kale maamulka ama ismaamulka Dirdhaba sida loo yaqaano. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan dowladda wadanka Itoobiya ayaa waxa ay taageero military weydiisatay Israel, sida ay qorayaan warbixinada kala gedsan ee markaasi arrimaha dalka Itoobiya ka faallooda. Wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya, ninka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Axmed Shide, ayaana dalka Mareykanka waxa uu kula kulmay dhigiisa, isagoo markaasi kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Israel. Ninka uu Axmed Shide la kulmay ayaa dhinaca kale waxaa lagu xusuustaa inuu yahay nin aada uga soo horjeeday qadiyadda shacabka ee la gumaysto ee Falastiin, kuwaasoo muddooyinkii u dambeysayba dagaal qaraar kula jiray Israel oo markaasi adduunka intiisa badanba uu taageersan yahay. Warbixinadii ugu dambeysay iyo sidoo kale Israel oo la sheegay markaan inay sidoo kale soo faragelisay arrimaha ay Itoobiya ku doonaysa inay ku hesho marinbiyood ku dhaca baddaas ayaanu saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa arrimahaas oo markaasi ah kuwa xasaasi ah oo shirarka iyo sidoo kale macluumaadka ay dowladda Itoobiya ay safarka Axmed Shide iyo kulankaasi wasiirka maaliyadda Israel aysan ka sheegin ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin daawashada warbixinadeena kala gedsan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oodna soo booqato, fadlan kusoo bir barteena YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena soo follow gara Facebookeena si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka oo aan si maalina halkan idinku soo gudbino. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay duulaan iyo sidoo kale howlgallo ka sameeyeen gobolka Soomaalida, halkaasoo muddooyinkii u dambeysayba jabhadda Oromada ee lagu magacaabo Ola ay weeraro kala gedsan ka geysanaysay. Maalnimadii shalay ahayd oo ugu dambeysay, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Harawa oo hoos timaada degmada Shiniile ee gobolka City, ayaa waxaa weerar kusoo qaaday jabhadda Oromada ee Ola.
Halkaasi oo muddooyinkii u dambeysayba weeraro kala gedsan ay ka sameynaysay. Inta la xaqiijiyey, saraakiisha militariga dalka Itoobiya oo warfidyaanka la hadlay ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegeen inay dileen in ka badan 15 askari oo markaas ka tirsan jabhadda Oromada ee Ola, oo muddooyinkii ugu dambeysaba falal amniga lidku ah markaasi ka waday deegaanka Soomaalida, kan Oromada iyo sidoo kale kan ismaamulka, ama kan aan idhaahde ismaamulka Dirdhaba. Si dabcan si guudba degmooyinka Tuli Guuleed, Dambal iyo sidoo kale degmada Shiniile ayaa ahaa meelaha ay si gaara jabhadda Oromada ee Ola markaasi ay bartilmaameedka weyn ugu sameynaysay ama ay si gaara u bartilmaameedsanaysay, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysaba la arkayay jabhaddan oo saameyn xoog badan kusii yeelanaysa gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee markaasi magaalada Jigjiga wixii dhinaca waqooyi ka xiga. Sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen tiro gaadhaysa ilaa iyo shan qof oo markaasi ka tirsan jabhadda Oromada oo la tilmaamay in dagaaladaasi lagu soo qabtay. Sidoo kale ciidamada dowladdu waxa ay soo bandhigeen hub kala gedsan oo markaasi laga qabtay jabhadda Oromada, oo ay ku jiraan qoryaha AK-47ka loo yaqaano iyo sidoo kale bamgacmeedyo iyo rasaas kala gedsan oo markaas shakhsiyaadkaasi ay wateen. Jabhadda Oromada ee Ola oo aan laga baranin markaasi inay si toosa gudaha deegaanka Soomaalida ay weeraro uga ekayso ayaa muddooyinka u dambeysaba waxay isku dayeysay sidii ay deegaanka Soomaalida saameyn ugu yeelan lahayd, waxayna weerar ku qaadaysay wadada weyn ee halbowlaha ah ee markaasi wadamada Itoobiya iyo sidoo kale ee Jabuuti isku xira. Waxaana la ogyahay Itoobiya ee markaasi jidkaasi inuu u yahay deked, maadaama ay wax kala soo degto dalka Jabuuti, jidkaasina uu yahay midka dhaqaalaha ugu badan ee Itoobiya markaasi uu maro. Waxaana la tilmaamay in isku xirka iyo gooyooyin ay jabhaddu ku samayso markaasi jidkan kasoo baxa Jabuuti ee Itoobiya soo gala inuu saameyn dhaqaale oo buuran ku yeelan karo guud ahaanba dalka Itoobiya, si gaara deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka Dirdhaba oo markaasi ah meelaha ugu waaweyn ee sida tooska ah alaabaha laga keeno Jabuuti ay usoo galaan. Si guudba Itoobiya jidkaasi muhiim ayuu u yahay. Dhinaca kale, saraakiil kala gedisan oo u hadlay jabhadda Oromada ee Ola lagu magacaabo ayaa waxa ay si toosa u xaqiijiyeen in duulaanka ay deegaanka Soomaalida ku qaadeen uusan si toosa ugu soconin in shacabka ay dhibaateeyaan, balse waxa ay u socdaan uu yahay inay jidkaasi qabsadaan. Dowladda Itoobiya oo arrintaasi ka hortegaysa ayaana ugu dambeyn waxa ay tilmaamtay in howlgalladaas la qorsheeyey markaasi lagu soo gabagabeeyey, dagaalkiina halkaasi lagu joojiyey. Dhinaca kale, ciidamada dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada kala gedsan ee markaas jabhadan ay uga xoreynayaan deegaanka Soomaalida. Waxayna dhinaca kale sheegeen halka ay kaga sugan yihiin ismaamulka Dirdhaba markaasi inay tallaabo iyadana ay ka qaadi doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana muuqata markaasi in mar Itoobiya hadda ay kusoo toostay in Oromada, gaar ahaan jabhadooda Ola lagu magacaabo, ay saameyn ku yeelan karto jidkaasi, haddii aan wax laga qabanina Itoobiya ay kala guyi karto inteeda kale, dhaqaaluhuna uu hoos u dhici kara mar kale. Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan ee dagaalada ay jabhadda Oromadu kusoo qaada deegaanka Soomaalida. Waxaana lala yaaban yahay sida hogaanka nabadgelyada ee deegaanka, kan komishinka booliska deegaanka Soomaalida oo hore ciidamada Liyu Booliska u maamuli jiray, haddana booliska loo bedelay, ee aysan ilaa iyo hadda wax wara uga soo saarin dagaalada ay jabhadda Oromadu markaas deegaanka Soomaalida kusoo qaaday. Sidoo kalena aysan shacabka Soomaalida uga warbixinin markaasi xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada markaasi ka soconaya gobolka Faafan iyo sidoo kale gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, Tuli Guuleed iyo sidoo kale degmada Dambal, oo ah saddexda magaalo ee markaasi iyagu weerarada kala kulmay jabhadda Oromada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, ayaysan ilaa iyo hadda dowladiisu ka hadal weeraradaasi kala gedsan, iyadoona meel u jirta magaalada caasimada ah ee deegaanka Soomaalida, Jigjiga, ee wax ka yar 40 kilomitr markaas jabhadda ay dagaalo kala gedsan ka samaysay, iyadoona la tilmaamay in ciidamada Liyu Boolistu ilaa iyo hadda aysan wax saameyna ku lahayn dagaaladaasi kala gedsan, sida ay markaasi warbaahinta kala gedsan ay qorayaan. Saaxiibayaal, weli Magan Media ayaad igala daawanaysaane. Markana haddii aynu aadno dhinaca wararka kala gedsan ee dalkaasi Itoobiya, ninka lagu magacaabo Axmed Shide oo markaas ku magacaaban wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu Kulamo kala geedsan dalka Maraykanka kula yeeshay ee wasiirada maaliyadaha ee dalal dhowr ah, iyagoona halkaasi uu ka dhacayo shirka Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ta lacagaha loo yaqaano iyo sidoo kale wadamada, gaar ahaan waxaa halkaas ku sugan dhammaanba inta badan ee caalamka wadamada markaasi wasaaradaha arrimaha maaliyadda ka shaqeeya. Waxayna arrintaasi la tilmaamay in laga tashanayo sidii lacagaha iyo sidoo kale sicirka iyo dhaqaalaha adduunka looga wada hadli lahaa. Arrinta la yaab kale ee markaas dadka Soomaalidu ay kusoo baraarugeen ayaa waxa ay tahay markii Wasiir Axmed Shide, oo ah nin Soomaaliya sidoo kalena Muslima, uu la kulmay ninka markaasi haysta waxaa loogu yeedho wasaaradda maaliyadda ee dalka lagu magacaabo ama aan idhaahde Israel ama dowladda gumaystaha. Markaasina waxaa la tilmaamay inay ka wada hadleen sidii Etoobiya iyo sidoo kale Israel dhaqaalaha iyo sidoo kale in ay iskaashadaan ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Balse warar ka disan kuwaas oo ay Magan Media heshay ayaa waxaa si toosa loogu sheegay in markaasi Wasiir Axmed Shide iyo sidoo kale dhigiisa maaliyadda ee Israel ay ka wada hadleen sidii Etoobiya markaasi looga caawin lahaa dhinaca gaashaandhigga, gaar ahaana Israel ay Etoobiya u siin lahayd hubka noocyadiisa kala gedsan. Dowladda Etoobiya ayaana Israel la tilmaamay inay ku wargelisay inay doonaysa inay dagaal qaado, sidoo kalena taageerada Israel aysan markaasi ka maarmaynin. Dhinaca kale, dowladda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Netanyahu, oo markaasi shacabka Muslimiinta ee Falastiin gumaad kala gedisan ku waday labadii sane ugu dambeysay, ayaa markan waxaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu isagana badda cas saameyn ku yeesho. Waxaana la tilmaamay saameynta ay badda cas ku leedahay dowladda Masar markaasi inay Maraykanka iyo Israelba ka shaqeynayaan sidii Etoobiya loogu soo biirin lahaa. Israel ayaana markan si cad u sheegatay ayaa la leeyahay inay kala shaqeyn doonto dowladda Etoobiya markaasi sidii badda cas ay ugu lahaan lahayd dekado, sidoo kalena saameyn military oo muuqata Etoobiya ay ugu lahaan lahayd. Arrintaas ayaa la sheegay in Israel muddooyinka u dambeysaba ka shaqeynaysay, balse si toosa ee markaasi looma shaacinin hadda. Laakiin Axmed Shide iyo sidoo kale dhigiisa Israel ayaa arrintaas la tilmaamay inay si toosa uga wada hadleen, waana arrin ugubah marka loo fiiriyo wararkii kala gedsanaa ee arrimaha doonista badda Etoobiya markaasi la xiriiray. Si guudba, saaxiibayaal, markan Israel waxay doonaysaa inay Geeska Afrika timaado, si gaarana Etoobiya ay u caawiso, haddii ay noqoto dhaqaale, haddii ay noqoto hab military, iyo sidoo kale haddii ay siday uga caawin lahayd sidii ay Etoobiya markaas ku gaari lahayd dekad ku taalla badda cas. Si gaara waxay Ethoobiyaanku markaan u qudareynayaan inay gacanta ku dhigaan dekadda Casab oo markaas dalka Eritrea ka tirsan, muddooyinkii u dambeysayna ay si toosaba u sheeganayeen inay gacanta ku dhigi doonaan, sida ay warbaahinada kala gedisanba dowladda Etoobiya ka sheeganaysay. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa sii badanayay saraakiisha militariga ah, kuwa badda iyo sidoo kale kuwa ciidamada cirka, oo si toosa iyagu markaasi uga hadlayay inay Etoobiya isu diyaarisay sidii ay dagaal ugu qaadi lahayd dalka Eritrea. Waxaana dhinaca kale la arkaya Eritreyaanka oo iyaguna si toosa eedeymahaas uga jawaabaya, sheeganayana inay markaasi ilaashanayaan dhulkooda. Sidoo kale ninka maamula wasaaradda, aan idhaahdee sirdoonka qaranka Etoobiya, oo lagu magacaabo Ambasador Ridwaan Xuseen, ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay meel u jirta dekada Casab 40 kilomitir wax lagu sheegay. Waxaana la tilmaamay kulankaas inay qayb ka ahaayeen Getachew Reda, oo hadda ah la taliyaha sare ee Bariga Africa ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo muddooyinka ugu dambeysayba ka shaqeynayay sidii deegaanka Tigreyga looga saari lahaa TPLF, dowlad Abiy Axmed ka hoos timaadana looga sameyn lahaa gobolkaasi. Waxayna wararku tilmaamayaan in Eritreyaanku arrintaasi ay ka dharugsan yihiin. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Etoobiya markaan ay hubeynayso jabhad lagu magacaabo Midnimo oo deegaanka Canfarta markaasi kasoo jeeda. Si guudba, saaxiibayaal, barnaamijyadaas ayaanu sii wadi doonaa. Halkan ku xirnow si aad ula socoto akhbaaraadkeena kala gedisan oo aanu si maalinaha halkan ugu soo gudbino. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka weerarkeega. Saaxiibayaal, kusoo biira barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee si annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Sidoo kale muuqaalkan la garay lana sii wadaag saaxiibada oo sii share garay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed idinleh sidaas iyo nabadgelyo.